Qodobka kale waxaa ka mid ah dabcan, sida dadku badankiis ay wada ogyihiin, tacabku waa tiirlaxaadka nolosha aadanaha marka loo fiiriyo halbeegyada nolosha insaanka. Gobolada beeraha caanka ku ah ee waxay intooda badan dhacaan koonfurta Soomaaliya marka laga hadlayo dalagyada Soomaaliya, sida gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Gado, Baay, Bakool, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waxaa kaloo jira in gobolka Hiiraan oo isaguna dabcan ku yaala bartamaha Soomaaliya in dadka badankooda ay wax soo saarkoodu ku tiirsan yihiin dhinacyada beeraha. Webiga Jubba iyo Shabeelle ayaa mara aagaga beeraha, waxaana laga hirgeliyey mashaariic muhiim ah sida mashruuca waraabka Mugambo, mashruuca beeraha bariiska Muuri ee Baardheere iyo xarumihii ADC ee Agricultural Development Center ee Jowhar ilaa Luuq sanadihii 1985-kii ilaa iyo 1987-dii. Haddaba waryahayaga Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa ayaa warbixintan soo socota waxa ugu kuurgalayaa bal tabaca gobolka iyo sidoo kale bal marka uu tabaca soo go'o ama dalagyada uu soo go'o dabcan sida suuqyada Jowhar looga iibsado iyo sida haweenka iyo dadka kale dabcan iyagu muruqmaalka ay ku dhiirada inay ay xoojiyaan wax soo saarka wadanka, si gaara gobolkaas, bal sida ay hadda dareemayaan. Shaashaa, soo dhawo.
Caydaruus Maxamuud Iimaan, aad ayaad u mahadsan tahay. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga ee telefishinka RTN waxaan uga warrami doonaa qaabka looga ganacsado gallayda. Hase ahaatee, intaan gallayda la keenin suuqa Jowhar, waxaa laga soo jaraa beero, tuulooyinka ayaana lagu soo diyaariyaa. Waxaan booqan doonaa tuulo lagu magacaaba Geeda Barkaan oo ka mida tuulooyinka laga keeno gallayda suuqa loo iib keeno. Waxaana sii daawan doonaa inta aan waddada soconno quruxda iyo barwaaqada taalla dhulkeenna.
Galeydii baxdee, galeydii baxdee aan guranay. Garweyntaan qabtee, garweyntaan qabtee, adnaa gudintaho. Garweyntaan qabtee, garweyntaan qabtee, adnaa gudintaho. Guulaalibe, guulaalibe, guulaalibe.
Gallayda waxa ay ka mid tahay dalagyada ugu badan ee loo iib keeno suuqyada Jowhar. Qoysas badan ayaana ka maareeya nolosha carruurtooda. Waxaan ku wajahanahay tuulada Geeda Barkaan oo ka mid ah tuulooyinka lagu soo diyaariyo gallaydan ka hor inta aan loo suuq keenin Jowhar. Waxaana sii dhex mushaaxi doonaa muuqaalada barwaaqada saaxiibka u ah ee muujinaya nimcada Jowhar taalla.
Guulaalibe, guulaalibe, guulaalibe.
Dabcan waa aniga iyo koox ka mid ah haweenka ka ganacsada galleyda oo diyaarinayna galleyda si ay ugu iibgeeyaan suuqyada Jowhar. Waxaan kala sheekaysanayaa marxaladaha ay marta galleydan, waxaana qayb ka noqday qudhayda hawshii ay hayeen intii aan joogay agtooda.
Heestan.
Halkaas qaadi. Waa safiiqi.
Haye.
Miligaa kaani.
Sax, kadibna haye, haye. Marka sidan oo kale hadda galeyda markay tahay, maxaa loo yaqaanaa magac ahaan?
Badar.
Ya.
Magacan galeyda.
Macnaha galeyda mar la dhaho xanshirbax. Hadda tan xanshireeyaa la dhahaa, marka la tumo xanshireeyaa la dhahaa. Sidan oo kale marka maxaa lagu cunaa? Digirta miskaligeed waa? Haye, maxaa kale aa lagu cunayaa? Haddii aan rabo inaan soor ka dhigto, ka waran? Qaab ma ka duwan tahay tan hadda la tumo soorta noocan? Noocan ma ka duwan tahay? See la yeelaa qaabka soorta? Iyada tumo ma laha, ma shiido waay. Makiinad miya mise dhagaxaa jiro? Haye, qaab dhagax ma jirin oo lagu shiido? Hadda waa la qaadaa oo la makiinayna?
Waa yaambey.
Sax.
Waa waraabsaday, waa ii bislaatay, waa soo shafti, waa soo fiiqdi, waa keesti, makiinaan ku marsaday. Waxayga waa beerta, waxayga raba waa beerta, wixii rabana waa aruursaday. Ka badan waan ugalaa.
Marka sidan galeyda marka ay tahay, meeqa nooc oo cuntay noqotaa? Mar sooray noqotaa?
Mar soor waa noqohey.
Haye.
Mar cambuul waa noqohey.
Haye.
Cambuulo iyo sooray noqotaa.
Baransana waa noqohay.
Baransada maxaa laga wadaa? Baransada.
Badarka waa tumihey, saddex kalaa iska tumeysaa, makiinkaa geyna, hal maraa jararac lagu siihaa. Nyaanyadeeda iyo basalkeeda iyo saliidda, hilibna hilibka dalci waa sida bariis.
Galeydana sidii bariiska loo karinayaa oo yaanyo iyo hal maalin ay karisiin waa imaanaya. Haye. Waxaan rabaa beerta adaa leh aad soo gurto.
Haa.
Qaybna gurigaad u cuntaa, qaybna waa suuq geysaa.
Adeegaha suuqan geysaa.
Ka waran suuqa, sidee u gadantaa galeydan oo kale markaad suuqa geysaan?
Galeydan oo kale mug wax afaray joogta galeyda markay badata afar saddex aa lagu beegaa mugta.
Sax.
Waxay joogtaan saacaas ku beegaa.
Koombadii 4000.
4000.
Oo shilin Soomaaliya.
Haa.
Halka kintaal meequu noqonaya?
Lacagta xisaabtaa 300.
300 kintaalkii la gadaa oo galeyda ah. Nolosha qoyskaagana iibinta galeydan way kaafisaa. Kan magaciis shood maa la dhahaa?
Shoodaa yidhaah.
Saan hadda markii si ay hal shood oo galey waa.
Waa 4000.
Saan 4000 waay. Waa lacag marka inta afkaa loo buuxinaa.
Hataa jab sii abgeel ahaan jab ku sii.
Waa loo buuxinaa.
Wareeji
Maasha Allah. Halka shood marka waxaa waaye 4000 waay. Halkan 4000 qoysnana biishaa.
Haa, lamadiis lamadiisaa kostan biilaysa.
Maya, 8000 oo shilin Soomaaliga laga helaa maksheekeynayo kan, laakiin haddii la kariyo qoys ku filno halkan koombo.
Digiraan ku daraa.
Digiraa lagu daraa.
Digiraan ku daraa. Haa, saliideedaan u yeelaa, shaahigeeda.
Ugu dambaynna bajaajtii aan ku tagay ayaan ku soo laabtay anigoo nabad qaba. Waxaan ahay Shaashaa. Sheekadii aan uga qayb qaadanaya barnaamijka ganacsiga ee RTN intaas ay noo joogto toddobaadka. Idris Maxamuud Iimaan, RTN iyo xarunta Nairobi, aan dib ugu
Dabcan Shaashaha dhugdhugleydii magaalada ka qaaday ee beerihii geysay ayaa haddana dib usoo celisay. Dabcan waxay kusoo dhacday hees sidii dhugdhugley dhul dheer maraysa. Marka Shaashaha wuu mahadsan yahay. Dabcan muuqaalka ama warbixintiisa waxaa ku jirta muuqaal qurux badan oo muujinaya doogga iyo nimcada dhulbeereedka gobolkaas uu caanka ku yahay. Waxaana dabcan rajaynaynaa in Shaashaha sheekooyin kale oo qurux badan oo ganacsiga iyo hal abuurka dhiirigelinayaba in uu todobaadada soo socdo uu inala wadaagi doono haddii Eebbaweyne uu raali ka noqdo.